Diin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baaqii madaxweynaha ayaan ka turjumaynaa weli oo ahaa isxilqaan xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed siday isku xilqaameen iyo maamulka degmada iyo gobolkii oo is hogaaminayo. Mudane madaxweyne, sidaa og tahay amarkaaga iyo amaamiirtaada intaba waa fulin. Degmooyinka iyo shacabka Muqdisho way qaateen, waana qaban doonaa, waana wadi doonaa, mana istaagi doono. Sidaa sheegtay, laguma noolaan karo caasimad wasaq ah, dowladda kuma shaqayn karto. Waa sax, waana qaadanaynaa, waana fulinaynaa, mana dhici doonto insha Allah inay caasimadda wasaq noqoto. Sidaan ugu istaagnay waaye. Baaqaaga waa ka jawaabeen shacabka Soomaaliyeed, wayna u hoggaansadeen. Hoggaanka shacabka u hiilinayo ama codka shacabka ku hadlaayo, madaxweyne, waa adiga. Shacabkaagiina waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin amaamiirtaada inay qaataan ayna fuliyaan. Hadda waxaan taagannahay waa isgoyska Balaagsii. Waxaan hadda soo marnay degmada Yaaqshiid, degmada Wardhiigley, degmada Howlwadaag, haddana Hodan waa taagannahay. Degmooyinka dhanna way ka wada socdaan nadaafadda, mudane madaxweyne. Haddana waxaan gaaraynaa Tarabuunka. Dhammaan degmooyinkaaga aad magaaladaada Muqdisho waxay u istaageen amaamiirtaada inay fuliyaan. Annagana adeegayaashaada oo shacabka inaan u adeegno u magacaabana waa dadaalaynaa, waanu u adeegaynaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Soomaaliya isku tashada, Soomaaliya baaqa madaxweynaha qaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu u taagan yahay shacabka inuu u shaqeeyo, shacabka amaamiirta ay codkooda wuxuu ka soo baxan in la fuliyo. Dowladda hadda taagan waa dowladda shacabka, waana inaa u istaagtiin sidaa gacan ku siin laheedeen. Haddaa idinkana hogaaminina, haddaa idinka noo horseedina shacabka, haddaadan amaamiirtiina iyo waxaad rabtiin aadan noo sheegina, annaga kaligeen wax ma qaban karno. Waxaan diyaar u ahay inaan idiin adeegno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Yariiso, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, wuxuu u taagan yahay inuu bulshada loo adeego caasimadda. Wuxuu diyaar u yahay waxqabadka caasimadda. Waxaan idiin sheegaynaa annaga dhan, madaxda u sarreeya madaxweynaha iyo midka u hooseeyo, wuxuu diyaar u yahay inaan idiin wada adeegno. Idinkana waxaan idinka rabnaa kuwa dowladda ilaalin lahaa, gacan siin lahaa inaad noqotiin bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa sidaa hoosha u wadiin, sidaad uga hoggaansan tihiin, sidaad u taagan tihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee joogto waxaan leenahay aan isku tashano, aan isxilqaanno, aan kor u qaadno magaalada Soomaaliya. Soomaaliya waa taqaaniin waxay ahaan jirtay. Soomaaliya waa taqaaniin Afrika meesha ugu sarreysa oo lagu faano, hadday ahaan lahayd awood, hadday ahaan lahayd qurux, hadday ahaan lahayd wax walbo Afrika lagu ugu horumarsan, inay midda ugu horeysa ahaan jirtay. Waxaa ka dhigay muwaadan Soomaaliyeed oo u halgamay oo dhiiggiisa iyo hantidiisa u huray. Marka annagana waa inaan noqonnaa 30-ka sanoo burburka aan ka soo baxnay inaan dhiiggeenna iyo dhididkeenna iyo hantideena aan u hurno dalkeena. Dalkeena cid kaloo sugaayo ma lahan, annaga ayuuna sugayaa. Maanta wixii ka bilaabato waxaan rajaynaa Soomaaliyoo isku duuban, Soomaaliyoo midaysan, Soomaaliyoo wax walba iyada kaliya qabanayso. Waa idin salaamaynaa dhammaanteena, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo aniga aan hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta. Waana idin mahad celinaynaa dhammaanteena. Waa mahadsantihiin bilahi.